Halkan oo ah xarunta CID da ee booliska Soomaaliyeed waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Turkiga. Wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Turkiga oo sidoo kale kormeerkan uu ku helinayay taliye xigeenka booliska Soomaaliyeed ee Kanifa ayaa waxa ay sidoo kale indhaindhayn ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay xarumaha kala duwan ee xaruntani booliska ee CID da. Markii uu soo gabagaboobo kulanka ayaana warbaahinta waxa la hadlay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, isagoona faahfaahin ka bixiyey kormeerka ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Turkiga. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Taliyaha hoggaanka CID da, taliyaha qaybta baarista iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan halkan nagu soo booqday oo maanta ku soo dhoweynay wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah. Ayaan kusoo dhaweyna maanta xarunta booliiska dambe baarista hoggaanka CID da. Waxayna nuugu yimaadeen inay sidii horey ay nuugu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, ayna na caawiyaan, na garab istaagaan, garab istaag ay u samaynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hoggaanka ku saabsan hoggaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhoweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo jawi degan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dowladda Turkiga ayaana waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dhinacyo badan ay ugu horeeyaan tababarka ciidamada ka taageerta dowladda Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?